Nastay halka. Burco.
Dhinaca caafimaadka oo kale ka hor.
Dhinaca caafimaadka, maasha Allah. Dee inta wadamada xuduudka leeyihin, Bakistan iyo Indiya iyo Bangladesh iyo walaa wadamo caafimaadka waxaan u nimiba dee waa qalin wadnaha. Maasha Allah, waanu ku guuleysanay, waana wadamada wadnaha ugu horeeya. Marka caafimaadka halkeeni dee waad iska garanaysa caafimaadka Aad buu u liitaa.
Waa run. Xidid baa ku xidhan bay ku odhanayaan, markaasay mid kale xidhayaan.
Mise mid kale sii xidhayaan. Hadda xabad buu ahaa. Oday Odayna wixigana saddex uu maraya, saddexdii anaguna laba faal baan marayna, laba albaab baan marayna.
Iyagaa mid kale sii xidhay.
Marka wallaahi horta Ilaahay halkaa inaga hagaajiyo.
Dawooyinkii oo kale, tusaale ahaan Soomaaliya.
Sootii lagula yaabay maalintii dhawey ee lagu yiri ma wadankiina waxaan lagu sameeyey.
Waa run.
Ya bowdhar bay ahayd, budaana loo sameeyey.
Budo.
Budo midab leh.
Dawooyinka halka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaynaa saaxiibayaal. Soo dhawaada meel walbaad joogtaan. Channelkayga aad naga daawanaysaan. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like garee, u share garaa asxaabtaada si uu muuqaalku meel fog u gaadho. Waa galab, waxaan idinka soo salaamaynaa magaaladii Delhi ee caasimadda Hindiya, anigio saaxiibkii Mustafe. Mustafe, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Dee waxaan lacag kuguma soo qorayso, subscribe-ka, like-da, share-tuna waa iska furanta. Intaas Iska furanta wax waa xisaab la'aan weeye.
Share-tuna iska furanta.
Ma intaasaa la isxasdaya oo Soomaaliya?
Waa Soomaali.
Waa 30 milyan kaa badan.
30 milyan oo qof ah.
Haa, kaa badan.
30 milyan oo qof ah aad buu badan yahay.
Haa, kaa badan, kaa badan. Anagu bilyan iyo waxba ma doonayno, intaas Soomaali un baan doonaynaa. Dadku bilyan iyo 120 bilyan bay qaar haystaan.
Aad iyo aad. Waa sii soconaynaa mari beertan aanu galabta soo aadnay aniga Mustafe.
Vlog yar iska kooban.
Vlog yar oo iska kooban baan idiin soo duubaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal meel walbaad joogtaan. Channelka subscribe ha naloo saaro, muuqaalka hala like gareeyo, u share gareeya asxaabtiina. Isla socod wanaagsan. Saaxiibada hore la jooga waa mahadsan yihiin. Dad badan baa halka igula xidhan, Mustafow, ilaa adigu dad gaadhaya 100,000 iyo something qof baa halka ila jooga.
Ma jilicsanayaan talow?
Ya.
In yaraa kula jilicsanaa malaha.
Ha.
Yeah.
Galabta waynu yaro soconaynaa, cabaar baynu soconaynaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inayd idinkuna nala socon doontiin. Socodku waa muhiim. Meeshan aad baa loo lugeeyaa, dadku way socdaan. Guul baan idiin rajeynaynaa. Dalka waa u xiisnay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dalka waa nabadgelyaa.
Dadkii iyo dalkiiba.
Iyo dadkiiba inaanu soo noqonno haddii Allah wada liidmo. Marka guul baan idiin rajeynaynaa saaxib yaale, soo dhawaada. Waryahay, meeshan dalcad bay noqotay be. Indiida yar, indiida yar waa lugeynaysaa, sababto tahay socodkaasay dandan badan ugu jirtaa. Meeshan waa beer aad u weyn.
25 kilomitir weeye.
Square ah.
Ah.
Meesha ka qoranta miya?
Ah.
25 kilometer square, kow 25 kilometer square.
Buurna way ku dhex taal.
Dhulkeennii haddii laga samayn lahaa meelo yarar noocan oo kale ah, aad bay u fiicnaan lahayd.
Dadku caadi bay noqon.
Haa, qorshayaasha magaalooyinka haddii marka hore lagu dari lahaa way wanaagsanaan lahayd ya.
Almustaqbalaaniya.
Haa, master planka haddii marka hore lagu dari lahaa garoomo, wax walba magaalooyinka way qorshaysan yihiin, laakiin insha Allah waynu iska gaari doonaa. Shimbiraha cudooda maaragta cajaayib wey.
Maskaxda ku degi.
Haa.
Qaybtii eyda ayaan soo gaaray.
Qaybtii eyda aan naga celi baalaha, waan ka baqaa anigu.
Dog area.
Dog area aan soo celiniyo, wallahi na soo celi wallahi.
Waa kaa baa haysta waa
Intan halkan bay eydu joogi karaan soo ma?
Ah.
Waa kaasa.
Dog area.
Ar bahalaha waan ka baqa hore siduu noo eegay kaas. Aniga bahalaha inaa waan nabcay wallahi.
Waa wax Soomaaliya.
Hadduu kaan soo orday imikayga xataa xarig kuma xidhna moogta. Ar naceli naceli naar.
Qaybta jimicsiga.
Waa kanaa qaybta eyda, dog area. Naceli wallahi, kaas siduu noo eegay yaabas.
Eyda iyo dadka.
Ya.
Eyda iyo qofka wata.
Haa, habeen dhow saanoo beer yar dhex socdaa dee ay aakhiray dhaadhicin gaadhi.
Beerta halkaa ku jimicsan jirtay.
Waxaanan cararin baa dee tii wadatay baan xaggeeda dambe istaagaan kuna naga qabo.
Da Ilaahay rasuul gelin.
Naga qabaan kulba Ilaahay rasuul ma garanaysaa, wax waalan bay hindiyad bay heede. Aryaahe, waynu sugan dog area soo aadnay.
Kan wuu wacan yahay, digniin buu ogsiiyey.
Ya.
Nin loo digay baad.
Horyaa, wallahi baa rabnaa haddaynaan boodhkaa yarki lahayn dalaq baynu odhan lahayn wallahi. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
War annagu eygaa Mustafa iskuma wanaagsan, eydaas way nacab yihiin.
Sida kale niyo dadka Hindida waxaan kala yaabay malaas markaas ka hor timaadaan qeybta midig bay kaa marayaan sida
100% midigta kaa maraya. Haddaanad midigta ka dhaafin, madaxa isla gelaysaan.
Waa isla gelaysaa.
Imika dee hadda waan bartay anugu already.
Yaa.
Sababta ma taqaanaa? 80% mootooyin bay wataan iyo baabuur. Ma garatay? Marka baabuurtooduna midigta iska dhaafaan, mootada midigta iska dhaaftaa. Arwaa ka aygii kale aniga waxa maxaad iga tustaniyo? Laa xawla walaa quwata. Arrin aadan xagga aagee xagga wallahi waa.
Amnigaagaan sugayaa soomaa.
Arwaa la soco, la soco, la soco, sababta waa khatar weeye. Halkaa yaree jimicsigaynu tegaynaa, kaara lagu jimicsado.
Inkastoo la waraabinayo, halkan waa 700 oo mitir weeye.
700 oo mitira.
Dalaca, dalaca, dalaca.
Intaa yaree dalcaddaa soo maaha? Ino intaa yar waa intayna wareerisay.
Halka waa wada instruction. Waa lagu hagaya, instruction baa meel kasta ku qoran.
Arwaanigii naxay qofkaana soo daba socdaa ay moodiyey waan boodi gaadhay.
Inta yarna inta yara dadku jimicsadaan.
Inta halkan yarna waa inta yarada dadka ku jimicsanayeen.
Waa lacag la'aan.
Birahaasaa yaalla, waa lacag la'aan oo kaa.
Soomaalidu way iska jebin lahayd saddex.
Ma Soomaalidu dee 3 maalmood moo furnaadeen be. Aad iyo aad meeshii waxaa gamcihii horyaa laakiin way qooyeen wallahi, digada ka dhigan. War xaggan ayaan iska yara fadhiisanaynaa. Waa hagaag saaxiibayaal, iminka waan yar nasanaynaa. Waa soo daala wallahi.
Carruurta ku ciyaaraan xaggaas.
Aad iyo aad eriyadaa yar waa eriyadaa yar ee carruurta ku ciyaaraan. Waxaa xataa dadka waaweyn. Aad iyo aad. War meeshana waa shidanta wallahi.
Waa lacag la'aan dee.
Mustafa, maxaa tiri iminka Soomaalida haddii loo samayn lahaa sidan maxay samayn lahay?
Waa 3 days.
3 maalmood.
Ah, hantida guud ma naqaan.
Gebigeedaba?
Ah, ma naqaan. Imise dhul ay naga maqan oo odayaal qaateen.
Waa runo dee.
Hanti guud ma naqaan. Tun hadda waa hanti guud oo saasaa looga faa'iidaysan.
Aad iyo aad.
Ya, qof kastaa ku jimicsan lahaa.
Aad iyo Qof walba iska mid kale dadka hata xataa waa indhaha la iska joogsanaya. Dhirtan waa la ilaaliyey, waa la beeray, beertoo dhan waa green.
Hadda Dhuxul baa laga dhigan lahaa.
Waa cagaar. Minaga maraa la shidi lahaa gebigeeda, bir horaa la shidi lahaa.
Ya. Dad baa qaabilsan deegaan kasta, dad baa u qaabilsan.
Bir horaa la shidi lahaa. Aad iyo aad.
Ya.
Waa la ilaalinayaa. Inaad in wax yaroo qashina ku turto lama ogola.
Oo meesha ku qorantay waa fine, ganaax wey. Instructionka unii soo akhriyay.
Soo akhrida. War ninkan waa nin wax bartay. Waa horuu ka soo akhriyey, nin wax bartay.
Ya.
Aad iyo aad.
Haddaad wax jartidna waad beeri.
Adaa beeraya.
Ah.
Lacala haddaynu geed jarnay kaama kamaradaa ku xidhan.
Ah. Maya, de guardska sodiga arkaya.
Waa run, ninkii dreeska xidhnaayeen naag marayay.
Ah, dhowr baa dreeska.
Waa run, intaa aydun bay meesha ka ruxuntaa, laakiin sideeda kale waa fahmin.
Maya, teeda kale dee eydiina waa lagaa habiye, waxaa lagu yidhi dhinaca.
Xaggaasay joogayaan.
Ah, xuduud baa laydin kala sameeyey, maxaa?
Adna ha u gudbin. Haddaad u gudubto laakiin badbaad gashay.
Bad baad gashay.
Ha isugu dhawaan.
Ah, iskugu dhawaa.
Aryaare.
Nin kuu digay.
Kuma digay.
Miyuu ku dilay?
Ma.
Soomaalida waxaa la yidhi been way sheegtaa, been been kuma maamaa.
Been been kuma maamaado. Mustafa, intii aad Delhi joogtay maxaa ku soo jiitay?
Niyo horta Delhi awal waxaan u malayn jiray dee Hindidii Bollywoodka, horta waan waayay. Waan tabaya.
Ha, Mumbai bay kuwaas degan yihiin.
Bombay miyaa?
Ha.
Horta waan tabaya kuwaas. Halkan waxaa la igu yidhi waxaad arkaysaa inan yaroo 15 jirkeeni leeg oo haysato takhasusaas 35 sana, specialist ah, cudur ku takhasustay. Haddana inan yaroo jumjaan aad u malaynaysa.
Inayadoo sumtaaba.
Ayaad u malaynaysa. Marka horta Hindidii iyo dhaadheeradii Bollywoodka waan tabaya.
Waa run, waana dad wada gaagaaban. dadka
Ah, waana dad wada gaagaaban. Laakiin sida kale waa meel maasha Allah dee halkanaaba ku taalla, halkanaaba ku taalo.
Aad iyo aad.
Iska nasanaysaa buuqii hadda waan ka nastay halkan. Burco.
Dhinaca caafimaadka oo kale ka war.
Dhinaca caafimaadka maasha Allah. Dee inta wadamada xuduudka leeyihin Bakistan iyo Indiya iyo Bangladesh iyo walaa wadamo caafimaadka waxaan u nimiba dee waa qalin wadnaha. Maasha Allah, waanu ku guuleysanay, waana wadamada wadnaha ugu horeeya. Marka caafimaadka halkeeni dee waad iska garanaysaa caafimaadka aad buu u liitaa.
Waa run. Xidid baa ku xidhan bay ku odhanayaan, markaasay mid kale xidhayaan.
Mise mid kale sii xidhayaan. Hadda xabad buu ahaa.
Iyagaa mid kale sii xidhay.
Odayna wixigana saddex buu maraya, saddexdii anaguna laba faal baan marayna, laba albaab baan marayna. Marka wallaahi horta Ilaahay halkaa inaga hagaajiyo.
Dawooyinkii oo kale tusaale ahaan Soomaaliya.
Sootii lagula yaabay maalintii dhawey ee lagu yiri ma wadankiina waxaan lagu sameeyey.
Dee Waa run.
Ya, bowdhar bay ahayd, budaana loo sameeyey.
Budo.
Budo midab leh.
Dawooyinka halka la keenay dadku waa muhiim, wasaaradda caafimaadka oo kale imika.
Ah, Intay soo qaataan Soomaalida ganacsatada ee waxay samaynayaan warshad bay u geynayaan. Waxay odhanayaan sambolkaasaan sidanaa, daawo noocaas oo midabkaas noo samee.
Loo sameeyo.
Wadankii baa lagu soo ururin.
Quality check upkii baa inaga dhintay. Dekedaha way iska fadhiyaan.
Waa iska fadhiyaan.
Ah, dekedaha way iska fadhiyaan.
Lama soo Maalin dhowt waxaa laiga sheekeynayey container daawaa oo Etoobiya lahayd Oo ku khaldamay mid Somaliland loo soo waday.
Kaa eegaysaa ma jirto. oo ku khaldoomay.
Waa wiil baa iga sheekeeyey, dadkii markaa goobjoog ahaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi labadii container baa isku khaldamay. Quality controlka Etoobiya markii la geeyey, israadeen hubiya, waxay ogaadeen inaanu markabkan containerkan iyagoo aanay lahayn oo dad kale leeyihiin. Kii Etoobiya loo wadana Somaliland baa la degtay. Marka dee aad bay ula yaabeen. Ninkaa yar wuxuu yidhi aad baan ula yaabay markii la yidhi waxaan dawadii annagu aanu dirsanay maba haba.
Maba haba.
Tabaashiir iyo wax naloo soo buuxiyey iyo budo, ma garanaysaa? Marka ni wallahi dee dadkeennii Ilaahay baa u maqan. Dadkuna ma wada awoodi karaan inay dalalkan yimaadaan, laakiin waxaa muhiima inaynu shacab iyo dowladba ka wada shaqayno sidii dadkeenna loo safety garayn lahaayo dhibaatooyinkan daawooyinku ay u keenayaan.
Oo ay Ganacsatada ugu horeyso.
Ganacsatada ugu horeysa, weliba ganacsatada ugu horeysa. Ta kale, waxaan dadka Soomaaliyeed ku boorinayaa, ganacsatadeennu waxay yaqaanaan inay furtaan hodheello waaweyn. Hadday sameeyaan ilaa ugu yaraan lix ganacsada meelaha, dhakhtar weyn oo muhiima, dhakhaatiir aad u wanaagsan oo dunida laga keeno, dhaqaalo fiicanna dadku way ka samayn lahaayeen, dadkana caafimaadkoodu wuxuu noqon lahaa caafimaad wanaagsan oo runtii si fiican baa loogu shaqayn lahaa.
Safaaradda Etoobiya imse ka qaadataa safaaradda India? Maalintii waxay ka qabataa 3500 ilaa 4000.
Safaaradda India maalintii waxay qabataa Ilaa $4,000.
Bishii ku dhuf.
Dee bishii ugu yaraan waa lacag ilaa adigu 100,000 ku dhow.
Ka badan. Maalintii hadday 3000 qabato, ugu dhufto 90,000 soo maa?
Ha, 90,000 bay bishii. Ha.
Baleeg.
Maalintii 90,000 bishii hadday qabato, sanadkii meeqay qabanaysaa?
Oo fiisa keliya Application oo keliya.
Application kaga oo aanay ku jirinin kharashka halka lagu imanayey, oo aanay ku jirinin diyaaradaadii, oo aanay ku jirinin gurigaad kiraysanaysay, oo aanay ku jirin dhakhtarka lacagta kaa qaadanayay. Marka waa in dadka ganacsatada ee hodheelada samaysanaya, hodheel weyn baad arkaysaayo $2 milyan baa ku baxay, $3 milyan baa hodheelkaa ku baxay. Waxaa ka wanaagsan dhakhtar weyn oo Baahiya asaasiga.
Baahiya asaasiga.
Dhakhtar weyn haddii ay sameeyaan, dhakhaatiir fiican dibadda ka keenaan, la kaantaroolo dhakhaatiirta, dadkuna waxay ka maarmi lahaayeen dibaddana imanayaan, waxaanay ka maarmi lahaayeen dawooyinkan dee aan waxbaba taraynin ee dibadda laga keenayo.
Hadda dhakhtar waxaa jira aynu aadno, 32ba wadan buu ku yaalaa.
Max Hospital miyaa?
Ah, 32 hospital buu ku yaalaa. Waxaa kaloo intaa ganacsade keliya ma laha, waa foundation dhamaystiran. Ilaa dhowr iyo 50 qof baa leh.
Dad Maraykan xataa ku jira.
Way ku jiraan.
Oo aan waddankan Hindiya u dhalan. Yacni waxaasoo dhan maxay u sameeyeen? Dowladduna fursad baa u abuurtay, ruqsad baa la siiyey, waa la hubiyey dhakhaatiirtii waddanka imanaysay ee dibadda ka imanaya, Maraykanka iyo waxa ahaa. Dadkiina wadiga arkaya marka 135 dal baa ku qoran buu sanadkii qaabil, wuxuu qaabilaa 3.5 million People buu qaabilaa, waxaana ka kala yimaadaan 135 dal oo adduunka ah bay ka yimaadaan.
people. Maxaa haray badda? Adduunka waa 192, 40 wadan baa haray.
40 waddan baa haray. Marka saasaan ku boorinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed. Waa mahadsantii saaxiibayaal. Haddii aad ilaa muuqaalka halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka like ii saarto, subscribe ii saarto, like-na aad muuqaalka ii saarto, una share garisa asxaabtaada. Waa mahadsantihiin. Kulan dambe waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.